Karim Benzema uu kashifay ciyaaryahanka ugu wanaagsan taariikhda kubadda cagta. Weeraryahankii hore ee kooxda Real Madrid Karim Benzema ayaa ka falceliyay hadal uu dhawaan jeediyay saaxiibkiisii hore ee kooxda Cristiano Ronaldo, kaasoo sheegay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Benzema ayaa sheegay in qof walba uu xaq u leeyahay inuu fikradiisa dhiibto, isagoo intaa ku daray inuusan jeclayn inuu ciyaartoyda isbarbar dhigo. Hadalka Cristiano ee ah inuu yahay kan ugu fiican taariikhda, waxaan u malaynayaa qof walba inuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo waxa uu rabo. Waa fikradiisa, ayuu yidhi Benzema. Aniga ahaan waxaa jira ciyaartoy badan oo aan jeclahay, tusaale ahaan Ronaldaha reer Brazil, laakiin Cristiano waa Cristiano. Benzema ayaa sidoo kale sheegay inuusan jeclayn isbarbardhigga ciyaartoyda, isagoo tilmaamay in mid kasta uu leeyahay sheeko u gaar ah. Haddii Cristiano uu aaminsan yahay inuu yahay kan ugu fiican, taas waa fikradiisa, ayuu raaciyey. Intaa kadib Benzema ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay sawirka Ronaldo Nazario, taasoo muujinaysa sida uu u qadariyo xirfadda iyo saameynta uu ku dhex leeyahay kubadda cagta. Benzema iyo Ronaldo ayaa muddo 9 sano ah ka wada ciyaaray Real Madrid, halkaas oo ay ku guuleysteen koobab badan oo ay ka mid yihiin afar Champions League. Labadooduba waxay caan ku yihiin xirfadooda iyo gooldhalintooda, iyagoo saameyn weyn ku yeeshay kubadda cagta caalamka. Hadalka Benzema ayaa imaanaya xilli dood badan ay ka taagan tahay ciyaartooyga ugu fiican taariikhda, iyadoo taageerayaasha iyo khubarada kubadda cagta ay kala aragti duwan yihiin.